Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan macaamiisha ku xirnan Facebookayga, YouTube-ka iyo TikTok inta waan idin salaamay. Waxaan idiin soo kordhiyey barnaamij cusub aadna muhiim u ah oo ah sida aan u difaacan karno social mediaheena. Qodobada aan ku kala qaadan doono waxaa weeye: sideen u difaaci karaa Facebookayga ama YouTube channelkayga ama Facebook pagekaaga? Wax kastoo aad leedahay waxay kaaga baahan yihiin xafidaad iyo inaad difaacato. Qodobo saddex ayaan rabaa caawa inaan ku falfalanqeyno. Qodobadaas oo kale ah: Facebookga sidaad u difaacan karto, sidaad ku ogaan karto in lasoo attack gareeyey, iyo haddii la jabsaday Facebookkaaga ama YouTube channelkaaga soo ceshan kartaa. Dhammaan jawaabahaas ayaan rabnaa inaan ku qaadaga dhigno. Soo dhawaada saaxiibayaal, aada u soo dhawaada. Waan wadi doonaa casharadan. Baryahan ugu dambeeyay social media waxaa haysta dadkii dhalinyarada ama dadkii maaragtay ahaa oo wax soo qabsaday ama channelo fiican samaystay in waxooda dib looga jabsado. Awooddii iyo IT nimaduna ma aha qof walba oo ku dhasho oo wax la barto. Maantana IT qof 10 sano soo baranaya waxaa laga yaabaa wiil maanta 2 bilood, 3 bilood baranaya inuu ka horumarsan yahay. Teknolojiyaddu way horumartay. Maanta uma baahnid khibrad dheeraada ama aqoon dheeraada IT, laakiin waxaa fiican keliya inaad fahanto social mediaha shuruudaha aad ku difaaci karto oo aan marnaba aan lagaaga guuleysan karin. Qofkii kusoo taagan uu ku guuldareysanaya, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, subscribe-ka, like iyo share midna hayga hakarin, insha Allah. Facebookgayga iyo YouTube-kaba kusoo dhawaada. Please share, like, comment iyo subscribe comment ku saara, insha Allah. Facebook pagekayga Guleed Arays ayaa ku qoran, YouTube pagekaygana Guleed Awiil ayaa ku qoran. Soo dhawaada. Waxaan la yaabina, marna waa magaca awowgay, marna waa magaca bahay. Iskaftan aan kaga gudbo. Okay, passwordka ama furaha sirtaada. Ilaali sirtaada, ku isticmaal lambarkaaga sirta ah ee Facebook meel kale. Yacni furahaaga sirta ah ee Facebook inaadan meel kale ku isticmaalin oo internet ka mid ah. Weligaa ha la wadaagin dad kale furahaaga sirta ah. Waa in uu adkaadaa in la qiyaaso. Yacni qofka isku day inuu Facebookkaaga uu soo qiyaaso inay ku adkaataa. Marka ha ku darin magacaaga ama ereyga guud. Baro wax badan oo ku saabsan sameynta furaha sirta ah. Furaha sirta ah, lambarka passwordka aad samaysanayso, yuusan noqon wax la qiyaasi karo, yuusan noqonin erayo markasta afkaaga kusoo dhaca, yacni oo mar walba adoo ku hadasho. Waxaa jira dad matalan hadal hayskooda kaleta password marka iyo wax la qiyaasi karintaba iska ilaali. Matalan waxaa ka dhigataa QZ@55, wax saas camal ah. Yacni character ku darso, symbolska ku darso, xarufo iyo numbers ka dhigo, qayb capitalna ka dhig, qaybna small letter ka dhigo. Waa inta ugu fiican ee passwordka furaaga aad ku xafidan karto. Hadda waxaynu ka wada hadlayna waa sida loo xafidanayo Facebook pagekaaga ama YouTube pagekaaga passwordkiisa ama furaha sirtaada. Ka gudbo. Dhammaan Facebookkaaga ama YouTube-kaaga dhammaantiis waxay ku shaqeeyaan furaha. Haddii ciwaankaaga Hotmailkaaga ama Gmailkaaga uu yahay mid xafidan oo security ah, waxaad awood u leedahay weerar kasta oo kugu imaada ama jabsasho kastoo Facebookkaaga lagu sameeyo, haddii securitygaaga uu adag yahay, inaad soo ceshanto wax waliba oo lagaa dhacay. Tusaale ahaan, haddii hadda Facebook lagaa hacking gareeyay, maxaad u baahan tahay inaad sameyso? Haddii YouTube la jabso, maxaad u baahan tahay inaad sameyso? Waxaa jira toolo loogu talagalay waxaasoo dhan in lagu xaliyo. Kow, marka intaanan ka u gudbin taas iyo sida loo xalisanayo iyo intaas aanan gelin, waxaan rabaa inaan isla fahanno Facebookkaaga. Marka koobaad passwordkiisa ha adkaado. Lamber 2, step two verification. Yacni step two verification wuxuu ku faa'iideynayaa in aan la geli karin Facebookkaaga iyo YouTube-kaaga ilaa messageka verification codeka lasoo diro. Messagekaasna waxaa lagu soo diraya telephone numberka aad wata ku samayso. Intada aan telefoonkii ku xirtay, markaan ka galo computer saaxiibkay leeyahay oon ciwaankayga iyo passwordkayga geliyo, waxaan u baahanaya verification code. Ma ii shaqaynaysa haddii kale. Hadda adigana dhegeysanadaan usernamekayga iyo passwordkayga Facebook lagu soo diro ma isticmaali kartid. Waxaad u baahanaysaa authentication wax la yidhaahdo. Authenticationka aad u baahanayso waxay igu xiran yahay SIM cardkayga. SIM cardkayga markaan geliyo authenticationka aan kuu sameeyo, haddana waxaan u baahanaynaa inaan barnaamij kale oo la yidhaahdo third party oo ani aan isticmaalayo igu xiran haddana lasii maro. Intaas oo dhan ayaan ku adkaystay. Adiga marka haddii aad Facebook ku cusub tahay ama social media ku cusub tahay, YouTube-yada iyo wax waliba, please samayso password adag.
Marka labaadna step two verification, waxaa adkaanaysa jabsashadaada, aad bay u adkaanaysaa. Next. Okay, waxaa jirta waxyaabo adiga aadan arki karin, laakiin Facebooka gadaal laga arki karayo. Tusaale ahaan, qof ayaa Facebook warqad inboxka message kuu soo diray, wuxuu ku dhahaya warqad PDF a, shaqaad ku guuleysatay ama waxbaad heshay buu ku dhahayaa, ama lacag baad ku guuleysatay buu ku dhahayaa. Yacni wax adiga ku farxad gelinayo, kusoo jiidanaya. Linkigaas wuxuu xambaarsan yahay virus, viruskaas oo ah in adiga lagu waxyeelayo. Linkigaas markii aad taabato, qofkaas oo dhan waxaa u helayaa personal informationkaaga o dhan ayaa u tagaya. Personal informationkaaga haddii ay tagaan, waxaa sahlanaanaysa in Facebookkaaga si sahla ama fudud lagu soo jabsado. Kow, muxuu soo ku jabsan karaa? Waayo passwordna ma haysto, wax kalena mau hayo. Kow, wuxuu helayaa emailkaaga, da-daada, meeshaad ku dhalatay, familigaaga iyo asxaabtaada inta kugu xiran ayuu si fudud intaas uu ku helayaa. Intaa markuu helo, haddii uu forget password uu yidhaahdo, waxaa la dhahayaa haddii aad tahay tusaalaan hebel ama heblaayo, sheeg taariikhdii aad dhalatay. Taariikhda aad dhalatay xogta loo soo gudbiyey ay ku jirtay wuu gelinayaa. Sheeg magaaladii aad joogi jirtay ugu dambeyn, informationkaaga waa loo diray, wuu haystaa, wuu gelinayaa. Sheeg teleefonkaaga la leeyahay, wuu gelinayaa. Yacni way sahlaysaa, ma u jabsanayo, laakiin waxay sahlaysaa ama fududaynaysaa ama nugul ka dhigaysaa weerarka lasoo qaaday inuu si fudud kusoo galo. Marka please and please, ilaasho informationkaaga, hana furin masajyada kaaga imanaya dad aadan garanayn, waayo attackersku aad ay fara badan yihiin. Waxaa kaloo jirta saaxiibka ama meelaha maaragtay, maxaa la dhahaa, internet cafega laga isticmaalo, ha ka gelin Facebookkaaga ama YouTube-kaaga channelkaaga ha ka gelin, sababtoo ah waxaa jira virus yaa trojan virus. Trojan virus keyboardka ayuu ka hooseeyaa. Keyboardka adigu waad isticmaalaysaa, virus ayaa ka sugaya, shabaq ayaa kugu daadsan. Ciwaankaaga markaad gelisa, passwordkaagana ood qorayso, trojan ayaa akhrinaya. Hadhow qofkii viruska soo samaystay computerkaas ugu jiray, Facebooka passwordkaaga toos ku helayaa dhib la-aan, isagoon wax kala samayn. Hadhowna wuu geli karayaa, waayo adiga waxaad samaysan ma haysa step two verification. Labo, kama aad taxadirin meeshaad ka isticmaalayso computerka saaxiibka. Haddaad ka geliso, saaxiibkaana uu yahay qof IT ah ama social media muddo badan isticmaalanaya, trojan virus ay ku samaysanaya computerkaaga. Ama waxaa jirta mobileka wax lagu isticmaalaya screen recorder. Screen recorderka inta lagu daralayo ka isticmaal, hadhow Facebookkaaga passwordkiisa si fudud kaasaa looga helayaa, ciwaankana waa lagu jabsanayaa. Xitaa haddii qof uu ku yiraahdo oo mobilekaaga intuu kaa qaado ama IT ah kugu sameynayo social media ama kugu sameynayo, kor soo ro notification barka, iska eeg in screen recording uu kaa socdo. Barnaamijyo kale oo keyboardka record garaynaya wuxuu qabanaya inay kugu socdaan, iyadana iska check garee. Next. Okay, jabsashada kadib maxaa samayn karaya anigu marka la jabsado? Xal ma u leeyahay? Hadduu qof baa soo galay pagekayga, waa jabsaday, ama profilekayga ayuu jabsaday, ama channelka YouTube uu jabsaday, wuxuu soo post gareeyay, xal ma u leeyahay? Yes, of course, 100% xal ayaad u leedahay, waadna iska dhicin kartaa. Sida laiskaga soo dhicinayo iyo qaababkaas waan cashirka qaybta labaad ayaan ku sharaxi doonaa, fadlan la soco. Marka inta attackan hadda la jabsanayo, jabsashada markay bilaabanayso, waxaa kuusoo dhacaya notification security ah, kaasoo alert ku sameynaya in meelo kale laiskaga dayay in Facebooka laga soo galo. Wadada koowaad ee markaa qaban doonto waxaa ahaato inaad bedesho passwordkaaga, waad ka dhigto password adag. Waa wadada koowaad. Haddii step two verification aad lahayd, passwordka marka aad bedesho, aadna doorato log out from all devices, yacni inuu ka log out gareeyo maca telefoonkaaga aad ka isticmaalso hore, inuu log out ka sameeyo dooro, si security u adkaado. Passwordka cusub ee la bedelay wuxuu akhrinayaa privacyga Facebook ayaa ku akhrinaya. Waxay arkayaan in qof isku day inuu galo teleefonkii hore oo Facebook laga geli jirnay, passwordkii laga bedeshay, mulkiliin bedeshay, Facebook way u caddaanaysaa. Cidda kale soo galaysa su-aalo badan ayaa lagu xiraya, uma sahlaanayso, oo Facebook ayaa ku caawin doona, oo waxaa jirta hidden security wax la yidhaahdo. Kow, waxaad xal ka gaartay marka jabsashadii lagaa jabsaday ama attackii kugu bilaabanaya. Attacka isla markaba laguma jabsanay, lakiin muddaa weerarka lagugu haynaya. Step one oo jabsashadaadii ah oo lagu soo attack garay, laisku soo dayey, waad ka guulaysatay hackerkii. Markaad passwordka bedelatay, asagana waxaa la sameynaya knockout ba laga sameynayaa, telefoonkaagana waad ka saari kartaa. Solution kale oo waxaa jira wax la yidhaahdo login IP. Login IP waxaa weeye inaad computerkaaga ama mobilekaaga IP addresskiisa uu leeyahay, yacni haddaad safar badnayn oo aadan meelo badan aada tagtegayn, inaad ku xirato login IP gaas. Wuxuu ka anfacayaa hal IP address in laga soo galo Facebookkaaga ama YouTube-kaaga. It means Haddaad adiga tagto meel wadan kale, wadanka joogto, magaalada joogto ka tagto, magaalo kale aad tagto, wadanka iskaba dhaafay, magaalada kuu dhigan aad tagto oo IP-gaaga uu isbedelo, Facebookkaaga ma geli karaysid. Waxaana loogu talagalay sidaas oo kale inaad isticmaasho dadka maaragtay youtuberada waaweyn ama Facebookyada, dadka Facebookyada haysta waaweyn ee 100K kor u dhaafay lacagaha haysta, waxay iibsanayaan server. Serverka markuu iibsado, meel buu dhiganaya serverkiisa, xaruntuu degan yahay. Wuxuu u sameynayaa waxa la yiraahdo, wuxuu u sameysanayaa network buu ku xiranayaa, public IP address ayuu ku xirayaa. Serverkaas gudihiisa ayuu ku dhisanayaa Facebookkiisa iyo YouTube-kiisa iyo channelkiisa. Asagana hadhow serverkaas ayuu kasoo geli doonaa meel walba uu baahan yahay, waayo waxaa lagu serverka lagu install, lagu dhisayaa, lagu diyaariyey. Serverkaas uu kasoo geli karaa qofka. Qofkaasi high protection ayuu haystaa. Iyadana sidaa taa loo sameyn doono casharkeena qeybaha ugu dambeeya ayaan ka qaadan doonaa, insha Allah, oo server qofka youtuberada waaweyn ama maxaa la dhahaa pageska Facebook ka haysta, lacagaha ka shaqeeya Facebook, si isugu difaaci karaan ayay taasan qayb ka tahay. Okay, waxaa rabaa inaan kuu sheego, waxaa jira shirkado yaryar oo ku dhex jira social media, kuwaasoo ku dhahaya: "Waxaanu kuu difaacaynaa Facebookkaaga, YouTube-kaaga, protection baan kuu sameynaynaa," barabarabara wax kuu akhrinaya, lacagay ku weydiisanayaan, $5, $2, $3, sanadkan aan kuu controlinayna, taxan kaa ilaalinaya ay kuleeyihiin. Way jiraan Soomaalida nimanka hadda youtuberada ah ama pageska iskale ee caanka noqday ee lacagaha ka sameeyey, waxay la xiriiraan shirkado Indiya ah, dad badan oo Hindi joogta ayay la xiriiraan. Marka ay la xiriiraan, waxay ka caawicayaan, waa niman IT professional ah. Markay waxay ka codsadaan inay u jabiyaan ama u hacking gareeyaan meel hebel. Nimanka IT-ga ah ayaa usoo hacking garaynaya. Nimankaas IT-ga marka protectionna ay soo xayeysiistaan, marka protectionadan extraga uma baahanid, waayo Facebook ayaa protectionkiisa already isaga haysta, wuu ku difaaci karaa. Marka xigta, adiga ayaa lagaa rabaa inaad step two verificationkaaga iyo passwordkaaga aad adkaysato, securitygaaga ama passwordadaadan ay ahaadaan kuwa xafidan. Ha ku degdegin inaad aaminto extra protection aan ka ahayn Kaspersky antivirus ku shubto computerkaaga ama internet security computerkaaga ku install garaysan oo kaa ilaalinaya waxyaabaha malwareeka ah. Extra protection haddii aad aaminto, waxay sahlaysaa jabsashada Facebookkaaga ama YouTube-kaaga. Fadlan cidna ha aaminin, cidnana ha la wadaagin xogtaada. Isku kalsoonow, Facebook ayaa ku difaacaya, YouTube ayaa ku difaacaya, adigana maskaxdaada ayaa kugu filan. Ma jirto qof la jabsan karo wixiisa ilaa laga hayo sir mooyaane. Ma jiro qof la jabin karo akoonkiisa, waayo haddii la jabin karo, madaxweynayaasha caalamka kuwoodaa jabsan lahaa, maalqabeelada adduunka kuwoodaa jabsan lahaa. Qof miskiin oo Soomaaliya jooga waxaa loo jabsanay sahlay waxay tahay passwordkiisa la qiyaasayaa, ayna ka ahayn xogtiisa, informationiisa qayb ka mid ayaa la hayaa. Ma jiro ciwaan la jabsan karo, ma jirto, sinaba ma ku dhici karto. Waa keliya inaad xafidato sirtaada iyo xogtaada. La soco qaybaha xiga, insha Allahu tacaala. Muuqaaladan waxay noo xigi doonaa marka iga jabsado. Hadda waxaynu kasoo sheekeynay sidaynu isu difaacayno Facebookena iyo YouTube-keena noo adkeysanayno. Qaybta ugu dambeysana waxaan idiin saari doonaa sida ugu wanaagsan ee uguna fudud eed usoo ceshan karto. Aqoon IT uma baahnid, computer professional ahaato uma baahnid, waxaad u baahan tahay kaliya maskax yara. Waa video socon doona 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin.